Maxay ahaayeen sababihii horseeday kacdoonkii iyo dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu? Sababta Cali radia Allaahu canhu ay koox ka mid ah muslimiintu u doorteen in ay si gaar ah u taageeraan. Waxaan sidoo kale dul istaagaynaa sida taageeradaasi ay isugu badashay madhab leh caqiidooyin iyo aragtiyo u gaar ah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan xalaqo kale oo fikri ah, oo aqoon ah, oo aragti ah. Waxaan mar kale isla joognaa Sheekh Maxamed Shucayb. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowaa, Doctor Xidig.
Daawadayaal, qaybtii hore waxaan si guud uga soo hadalnay fidnadii weyneed, dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, khilaafadii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, iyo khilaafkii dhex maray saxaabadii waaweynaa ee markaas noolaa. Waxaan sidoo kale kasoo hadalnay sida dhacdooyinkaas ay u noqdeen bilowgii kala qaybsanaanta hoggaankii muslimiinta. Fadhigeenna maanta waxaan kasii ambaqaadaynaa halkii aynu ku istaagnay, annagoo ka jawaabayna codsiyo badan oo naga soo gaaray daawadayaasheenna. Waxaan si cilmiyeysan u sharxaynaa halka ay shiicanimadu kasoo bilaabatay, sababta Cali radiallahu canhu ay koox ka mid ah muslimiintu u doorteen in ay si gaar ah u taageeraan, iyo sida taageeradaasi ay u noqotay saldhigga fikirka shiicanimada. Waxaan sidoo kale dul istaagaynaa sida taageeradaasi ay isugu badashay madhab leh caqiidooyin iyo aragtiyo u gaar ah. Waxaan sheegi doonnaa sababta shiicanimadu u noqotay saldhigga nidaamka siyaasadeed ee Iiraan. Intaas kadib waxaan si guud u sharxaynaa waxa ay tahay wilaayatul faqiih, sida ay ku dhalatay, sida ay u noqotay tiirka ugu muhiimsan ee nidaamka dowladeed ee Iiraan. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonnaa doorka culummada shiicada Iiraan iyo sababta ay u noqdeen hogaamiyaasha siyaasadeed ee nidaamkan. Sheekh Maxamed, mar kale soo dhawow. Su-aasha koowaad: maxay ahaayeen sababihii horseeday kacdoonkii iyo dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu iyo dhacdooyinkii ku hareereysanaa markaas?
Arrintan hadda aad i weydiisid oo ah aad i weydiisay oo ah Cuthmaan bin Cafaan iyo dilkii la dilay iyo nimankii kacaanka soo qaaday ee hubaysnaa iyo arrimihii ku hareereysnaa, waxaan uga jawaabaya insha Allahu tacaala saddexdan qodob oo soo socota. Qodob koobaad, dowlad dhiska islaamka waxay kasoo bilaamatay markii Nebiga sal Allahu alay wasalam uu Madiine usoo guuray, usoo hijrooday.